Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Lafta Gareen oo yidhi anigu xajka ma aadaayo ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intiisii badan, laakiin codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo odhanaya Imaaraad waa walaalaheenna, waxay inoo qabteenna cid inoo qabatay male, maantana Imaaraad waa cadow ayuu leeyahay. Lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanise waa yaab. Walaalayaal, axaadiista Nebi Maxamed waa iga badisaan. Nebiga munaafiqa wuu tilmaamay. Munaafiqa muxuu ku tilmaamay? Oo uu yidhi beenlow ummaddaydi ka mid maahan. Munaafiqu wuu been badan yahay, wuuna wejiyo badan yahay. Marka ummad madaxweynaheedu beenlow noqday, munaafiq noqday, calaamadihii rasuulka uu sheegay munaafiqiinta ku daahiray ayaa horta ma arkaysa qaarkeen ay u sacbatumaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma shalay buu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise maantuu saxan yahay? Taasi waxaan rabaa in jawaab aad iga siisaan. Shalay markuu lahaa Imaaraadka markii dalkeennu uu burburay iyagaa suuqa inoo furay, dembiisha hooyada la ordaysa, faraatiga fargalka dahabka iyo candhasaabka iyo kayshaliga iyo ma arkayse macnihii saabuunta kaniifka lagu galo ama xamaamka, iyada ayaa inoo fududaysuu lahaa. Waayahay, goormuu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna? Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan laylgiisa aan idiin sii daayo. Waxaan doonayaa Xamse Cabdi Barre oo isaguna ra'iisul wasaarihii dalka ah wuu dhawaaqay shalay isagoo koobiyeynaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ma Xasan Cali Khayruu gaaraa? Waa su'aal. Seedigay ma raba inaan ku fududaadee, Xasan Cali Khayre ma gaadhaa? Xasan xataa Xasan Cali Khayre xataa waa seedigay markaana. Xasan Cali Khayre miyuu gaari karaa? Waa su'aasha aan isweydiinayno waay. Hadduu gaari karo waxaad leedihiin waa uu gaari karaa Xasan Cali Khayre. Isma odhan. Ha, Xasan Cali Khayraan dhihi jirnay wuxuu soo koobiyey Barack Obama markuu ordaayo, dharka markuu xidhanaayo. Xamse koobi dabaalnimuu keenay. Xasan Cali Khayraa bilaabay in howl dad la isugu keeno, markaasi kadib ra'iisul wasaaraha isagoo socda dadka uu khudbadeeyo oo meel walba uu tago dadka oo fadhiyo uu ku dul gaaf wareego. Laakiin Xamse Cabdi Barre isagana sidii buu koobiyeeyey, laakiin isku naqshadda isku naqshad waaye Xasan Cali Khayraale, balse laakiin yacni isku cod ma ahan, waa la kala cod karsan yahay, waa la kala aqoon badan yahay, macnihi waa la kala reer magaalaysiisan yahay. Marka walaalayaal, horta Xamse hadalkiisaan ku noqonayaa. Wuxuu yidhi annaga mucaaradka mid keliyaan cid walboo Soomaaliya ku wada hadli karnaa. Waa maxay? Ciddii shisheeye aan wadan. Bal meeshaasi u fiirso, shisheeye qofkaan wadanin waan wada hadli karnaa buu yidhi, Soomaaliya hadduu yahay, laakiin shisheeye qofkii wataa ma wada hadli karno. Bal gadaal aan u noqonne, Xamse Cabdi Barraha maanta calanka Soomaaliya qarannimoy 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 ku taahaaya, teetana iyo xiiqda ugu dhacday, tan wax gowracdi iyo jadeecada ku taal ugu dhacday Kismaayo markuu joogay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka uu ahaa, saddexaan kuu keenay mid kala bax qorshahaasi ninka keenay isagu ma ahaa mise ma ahayn? Dastuurka Jubbaland ayaan ku dhaqmaynaa, Farmaajo iyo fataatiirtiisu ma naqaano, Kenya ayaan annagu la garab nahay ninka dhahayay isagu ma ahan miya? Su'aal. Marka Kenya macnihii dal shisheeye ma ahan Oo calankiisa u taagan yahay oo sovereignty leh. Jamhuuriya Kenya, jamhuuriyad la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay ka tirsan, Kenya ma ahan miya, Islaam allow? Mise Kenya ka mid ma ahan, ma arkayse, qaramada caalamka oo Kenya Soomaaliya ka mid tahay? Marka fiiri sida loogu dheeldheeli karo shacabka Soomaaliyeed baan kuu sheegayaa. Kii shalay lahaa Soomaalinimo ma naqaano, dastuurkaasi Jubbaland keliyaan ku dhaqmaynaa, Ra'iisal Wasaare Waarikow, maantay shacabka Soomaaliyeed wuxuu u sheegayaa shisheeye ciddii wadata lama hadlayno. Isagii wuxuu iska dhigayaa waddaniyuu iska dhigayaa. Shisheeye qof aan la soconin ayuu jilayaa Ra'iisal Wasaare Waarikow. Ha, yacni ninka Masar soo hogaaminaya isaga maba ahanba. Ninka Kenya macnihii shalay, ma arkayse, Soomaaliya kusoo hogaamiyey oo ciidanka Kenyaatiga Kismaayo ay ku waardiyeynayeen isaga maba ahanba. Duuliyahow, dadkan munaafiqiin ma yihiin mise ma ahan? Wuxuu ku sheekaynayaa dhallinyarada macnihii mustaqbalkii waa adinkuu leeyahay, dalka hogaamiya, buugaaguu soo qaatay tusaalooyin, laakiin dhallinyaradii intay gaajootay saf iyagoo ku jira ciidan qoranaya si irsaaqad ay u helaan oo macnihii la qarxiyeyna kama hadlaayo. Nasiib daraa ku dhacday shacabka Soomaaliyeed kuwan markay ru'uus u noqdeen, kuwan markay madax u noqdeen, nasiib daraa ku dhacday hee shacabka Soomaaliyeed. War nimankan ay u jeedaan qabriyadana aan dhaafin oo ma arkayse nool iyo mood ka fakan kari waayey, weli qaar baa u sacbiyaaya. Waay laxankaasi gaaban Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ka gudubno, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan u gudbi doonnaa, balse intaynan u gudbin waxaan u gudbi doonnaa nin Xawaadle ah oo macawisleyda ka tirsanaa oo hadda ka hor Cali Jayte uu yidhi qofkii Shabaab madaxiisii ii keena $5,000 baan siinayaa. Lacagta loo tiriyey ayaa la dilay. 5,000 aakhiruu ku cunaya hadda suuqa. Marka waxaa ku jirta ninkii Shabaab baa dilay. Ma Shabaabaa dilay marka? Maya, ninkaasi been baa la idiin sheegay, Shabaab ma dilin. I tell you that. Baaritaanaan galnay, waa soo ogaanay. Ninkaasi waxaa dilay dowladda federaalka Soomaaliya dishay, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa dishay. Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Dhegayso. Dagaalka markuu bilowday Mubaax, meelay dhahaan Mubaax oo Moqokori u dhow Hiiraan, ninkaasi iyo 19 askari, warkaan waa war sirdoon, 19 qofood oo macawisley oo askarta macawisleyda ka tirsan, isaga uu 20 ku yahay, waxay dhaheen waan baxaynaa, ciidamaan kaxaysanaynaa, Shabaabka waan soo dhabar jebinaynaa, dhabarkaan ka tooganaynaa. Warkaa ku dhaco. Sidaasi markay dhaheen ay dhaqaaqeen, Shabaabkii iyagoo soo dhabar jebinaya ayaa diyaarado ay kiciyeen Xasan iyo xukuumaddiisii. Diyaaradahaasna Shabaab laguma dilin, raggaasaa lagu dilay. Ninkii $5,000 la siiyey Shabaab madaxiisii keenay ayaa la dilay, sidaasoo ku dhintay. Suuqana waxay idiin soo geliyeen Shabaab baa dilay. Been waayo, buhtaan waayo, buhtaanun cadiim, been waayo. Diyaaradaha la kiciyey waayahan lama kicinin, dagaaladii dhacaayay ilaa looma kicin. Diyaaradahan waxaa loo kiciyey ninkan markuu yidhi ciidankan dhabar jebinaya Shabaabaan soo dhabar jebinaya markuu yidhi ayuun baa loo kiciyey. Markii la dilayna kadib lama kicin diyaaradaha. Fiiri, inta aan la dilin lama kicin.
Markii la dilay kadibna diyaaradaha lama arag. Marka noocaasi xaaladda iyado ay tahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed baa weli saf waxay u gelayaan damaanyo. Waxay leeyihiin askaranimaan rabnaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaan askar lagama rabo. Are you mad? Are you crazy? Are you woozy? Adi ma waalan tahay? Marka ninkaasi Xawaadle ha ogaado, Shabaab ma dilin. Cabdimooye maa lahaa, Cabdi Mooye, ha Cabdi Mooge maa lahaa, Cabdi Mooye Shabaab ma diline, xukuumadda Xasan baa dishay. Si la mid ah sidii taliyihii guutada 26aad oo macnihii laga cabsaday in uu xiriir la leeyahay guddoomiyihii hore ee Hiiraan State, ninka hadda ku dhawaaqaya Hebel Afrax, sidaasaa loo dilay. Isagaaba la gaadayay, sax waay. Wiilkaasi Xawaadle xaggaan uga gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Sambaloolshe. Arrinta taliyaha sirdoonka Sambaloolshe way fogaatay. Xawaadlow, Sambaloolshe dartiisaa u dhammaateen. Haddana wuu ligliganayaa kursigiisii. Daraad waxaan kuu sheegay in golaha wasiirada macnihii loogu magacaabay Mahad Salaad, laakiin Qatar markuu ka yimaaday, Itoobiyana uu tegey, uu iska soo jaray. Anuu kursigaan ka degi maayo, waa u soo rafaaday hawshaan, degi maayo. Haddii xoog la iiga dejiyo, anna sirtii Jubbooyinka lagu weeraray ayaan banka bannaanka soo dhigaya, soo bandhigayaa. Maantay waa ayaantee, Isniin miya? Maanta golaha wasiirada in la fariisiyaa la rabay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Baqdaad uu ka soo noqday shalay. Kadibna saddexdii wasaaradoodna in lagu dhawaaqo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaadna in lagu dhawaaqo, Daarood la siiyo Xoosh ee markaasi Sambaloolshana ma arkayse automatically Mahad Salaad booskii Sambaloolshe Mahad Salaad lagu fariisiiyo. Laakiin Sambaloolshe taasi intaanay dhicin, Xawaadle dagaal galuu yiri. Shabaabkii 3000 ahaa ee aagga Moqokori soo buuxsamay dagaaluu afka u geliyey si kursigan uu u ilaashado, oo haddii laga qaadayana uu macnihii shacabka Soomaaliyeed uu u tuso anoo dagaal ku jira ayaa la iga qaaday, oo macnihii fashilka uu la rabo Damuljadiid inuu sii fogaado isagoo doonaya. Hadda ma fahmaysaa? Sambaloolshe marka dagaalkii uu geliyey reerkiisii, dhimashada 100 haddaysan ka badnayn kama yara. Xawaadle wuu go'ay, media waa laga qarinaya, anaa taas ku dhahay. Dhaawacyada cisbitaallada waa kan Xamse shalay u lahaa, boqolaal dhaawacyaa ayaa inoo daadsan. Dhaawacyada kuwii hore maana waa kuwa hadda. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii naaw maantay dhaawacyada inuu booqday ahayd, inuu cisbitaalka hadda joogo in kala soo raadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dhimashada Xawaadle keligiis 100 way ka badan tahay. Xawaadle wuu go'ay. Sambaloolshaa dagaalkan geliyey kursigan sirdoonka si uu ilaaliyo. Dhaawaca waa boqolaal tirabeel. Isbitaallada inuu booqdo Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaan. Hadda Xamse inuu iska soo jaro uu yidhahdo dhaawacyadii waa xaddhaaf. Xamse iyo Sambaloolshana kir iyo kir bay ku kala tageen, kir iyo kir. Sambaloolshe markii la weeraraayey, Axmed Madoobe iyo Kismaayona ma ogolayn, mana ogola in Puntland la taataabto. Maxaa yeelay Fiqi iyo Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa shaqaalaha Majeerteen. Mararka kalena waxay ku leeyihin Hawiye qof aan ahayn meeshaan wax kama ahan. Farmaajo markuu joogay waxay u kaambeyn garaynayeen Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fiqi oo Cabdalla Sacad ah Garoowe, iyaga iyo Sheekh Shaakir iyo yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan. Kastuumadooda waxay tiilay qol ku yaalla madaxtooyada Garowe oo maalintii $80 lagu kireeyo. Yaa igu beenin karaa? Marka shacabka waxa loo sheegayo waa been. Hawiyaw, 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 finita la musica, been waayo. Xaqiiqada sidaas way ka duwan tahay. Dadkan siyaasiyiin waay, Way wada shaqaystaan. Horta Sambaloolshe sidaasuu Xawaadle dagaal u geliyey. Gabar Shamsadeena ay dhahaan waad og tihiin, xataa ma hadli kartidaa la yidhi, reer aabbaheedaa lagu dacweeyey, waalidka hooyadeed. Sabab ka aamus Sambaloolshe. Sambaloolshiina Xawaadluu baabi'inaya. Intaasi waa fahamtay. Sambaloolshe maanta markii la fadhiisan rabo marka golaha wasiirada mar kale, maadaama Xamse Cabdi Barre Khamiista uu Jabuuti u socdo, maantana waa Isniin, Isniin, Salaaso iyo Arbaco ayuu fursad haystaa. La rabo hawshan in la gebagabeeyo oo la dhameeyo. Khamiistana isagoo hawshan dhameeyey, sirdoonnadan iyo waxaan uu kala duway, la rabo inuu Jabuuti ka dego si kaarka Daaroodka si fiican looga saaro oo loo soo geliyo kaarkii hadda qowlaysatada si fiican loogu adkeeyo. Waxaad garanaysaa in maanta la rabay golaha wasiirada in la fariisiyo, laakiin nasiib darro Sambaloolshe diyaaraduu qaatay, furintiiba isgeeyeyba, maalmo ka horna dagaal u geliyey ciddiisii. Marka furintuuba joogaaba. Marka anoo furinta jooga Shabaab la dagaalamay ma iga qaade? Oo Xasanow iyo Xamsow, idinku shalay shacabka waxaad ku gambateen oo aad dhahdeen macnihii dalka dagaaluu ku jiraa, aad ku gambanayseen cadowga argixisada horta meel aan saarno. Haddii argixisadii aan la dagaalamaayo, sidee jagada iga qaadaan? Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda laba daran mid dooraa haysata, oo waxa weeye Mahad Salaadkiina sirdoonkan inuu u dhiibuu rabaa, xal kale ma leh. Haddii kale Qoorqooru kursiga kula dhegaaya oo macnihii xisbigiisi uu ku soo daray boos ilaaliska ah si cayrka cirbaha looga tumo oo bridge looga dhigto iyo sacadka saruur ha sheegin, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Waaye waxaa kuu soo haray marka Sambaloolshihii furintuu taaganya, marka waktigana uu is saarayay, meeshan oo laisku feeri tegey. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Sambaloolshe tegitaankiisii macnihii furinta hore maanta waa sidaas. Qadaruu ka soo duulay, Xamaruu yimaaday, waa lagaa qaadaa baa la yidhi, habartiinuu yidhi, hadalka uu yidhi. Etoobiya u duulay, awalba Etoobiya u shaqeeya, basaboort diblomaasi Itoobiyaan uu haystaa, waxbuu dhegta ugu soo sheegay, wuu soo noqday, wuxuu isgeeyey furinta, furintuu jooga. Hadda yaa igu beenin karaa? Waaya, qodobkaasi isagaa waan ka gudbaynaa. Lafta Gareen waan u tegi doonaa ee Baydhabo. Waxaan aadi doonaa gabar ay dhahaan Khadiija Almakhzuumi oo u dhalatay reer Shiikh Banaadiri, oo safiiraddii Bakistaanna ahaan jirtay, noo fadhida macnihii Soomaaliya Bakistan u joogtay, oo hadda wasiirka haweenka ah, u dhaxda Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug State, ahaana wasiirkii hore arrimaha gudaha, ahaana ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxay dhiiqay geliyeen, dhiiqa cajiibay geliyeen. Gabadhaasi way dhiiqeeyeen. Waxay tidhi khudbasirada ayaan sharciyeynayaa. Naagaha khudbasira waxa socdana khudbasiray u badan, naagaha socda khudbasiro waa sharciyeynayaa. Marka dhiiqadu waxay ku gashay waan sharciyeynayaa khudbasirada. Mas'aladana waa mas'alo diini ah. Mas'aladuna diini markay tahay, haddaad mas-uul tahay waa inaa in badan ka fiirsataa. Khudbasiro ma arkayse, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada aan ka dhagaysanay, annagu jaahiliin baan nahay, loogu haaraan gala diinta Islaamka, macnihii nikaax weligiisi aan raalli ka ahayn, gabar weligeed ama garoob waxaad doontid ku sheeg, haweeney weligeed aan ka raalli ahayn, fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil. Ku salliya rasuulka saddex jeeruu yidhi. Aniga hadda nin ragaan ahay, haddii khudbasire la yidhaha aadanow khudbasirada taageer, raganimada saasay sheegi lahayd, waxaaga iska wado. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisi lagama boodaan waay. Annagu ma nahay ummatu Maxamed mise ma nihin, Soomaaliyey? Haddii ummatu Maxamed aynu nahay, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu yidhi waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa xaqdaro, fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil. Ma inaan ku dhiiranaa?
Ma inaan dhiiri gelinaa mise waa inaan ka joogsannaa? Nebigu danteenna miyuu ka talinayaa mise dandaradeenna? Subxaana, nebiga iyo Ilaahayba danteennay ka talinayaan. Marka sidaasi awgeed mas'ale waxay gashay oo ma arkayse macnihii culimada xataa le cunugii ku dhasho waa xalaal, laakiin waa in nikaaxaasi la saxaa haddii uu dhaca xataa taagan baa waxay tidhi aniga ayaa sharciyeynaya, waa in dadka isi soo diiwaan geliyaan. Marka macnihii yacni wax Ilaahay xaaraantinimeeyey anaa xallilaaya. Wasiiraddan dhiiqa marka lugaha ma loo geliyo mise looma gelin? Marka culimadii waxay leeyihiin boyfriend ayay sharciyeysay. Marka boyfriend caadiya waayo, ha macnihii labadii iska hesha ha isfuusho, ha isfahan caadiyay noo sharciyeysay. Waa beenteed bay leeyihiin. Macnihii dhaqanka reer galbeedka ma qaadanayno, laakiin ilmahaan u naxaynaa, dumarkaan u naxaynaa, naxdin ma taalee. Macnihii intaasi waa suuxise sida ay leeyihiin culimada, suuxiso weeye. Marka la rabo in lagu marsiiyo waxaa lagu leeyahay carruurtaan u naxaynaa, ma arkayse, macnihi waxaan u naxaynaa gabdhaha la dayacay ananana intay ka dhacday. Laakiin ajandaha rasmiga ee la wata waxaa weeye in macnihii boyfriend la ansixiyo, khudbasirada sharci in laga dhigo, sheeka noocaas. Marka Khadiija Almakhzuumi dhiiqadaasaa la geliyey. Markii shalay sidaas ay dhahday oo bahasha cirka ay isku shareertay, maantay waxay iska soo jartay aniga sidaa ma dhihin, wayna dhahday. Hadda ogow, bahasha way dhiiqootay. Ha saabiya male inuu tareega markuu dhiiqo galo ama baabuurka saabiya bir baa loo dhigaa, saabiya ma wadata iyada. Marka way uga babaxeen marka kuwii kale, kuwii dhiiqada geliyey. Maxay dhahday marka? Aniga ma dhihina, waxaan dhahay gabdhihii macnihii khudbasiraa eber looga dhigay lay dhahay ee khudbasiradaa sharciyeyna ma dhihin. Baarlamanka maanta wixii ka dhacay waa la ogaa. Waa yahay. Intaa waxaa sii dheer, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay ayaa ku soo baxay. Nin horta qofka aqoon hadduu leeyahay, geesina uu yahay, yacni waad u baxsanaysaa, mar un baad u baxsanaysaa. Horta weliga haddaad dad meel u dirsanaysid, waxaa weeye xataa jahanababa ha ahaatee, qof aqoon leh meel u dirso. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Jilay nin wax bartay waayo, maskax furan oo dhalinyaro ah. Fiiriya soomaalinimada, islaamnimada. Wuxuu yidhi qodobadan aad soo gudbisay, xuquuqda carruurta aad leedahay, wasiir, suuxisadaas ha dambayse, yaa ku yidhi annaga dad muslimaan nahay? Muslimka diintiisii ilmaha diinta xoray u yihiin yaa ku dhahay? Ma hal diin baa ka jirta mise diimo kala duwan horta Soomaaliya? Doctor Jilai saasuu yidhi. Wuxuu yidhi macnihii waddan hal diin ay ka jirto, waryaa gabdhahan lasoo diro maskaxda ma soo maalin miya? Iyaga waa loo soo sheegaa, way keenaan bes. Fiiri, waddankan waa waddan islaam ah, macnihii diimo kala duwan kama jiraan. Marka in la yidhaahdo qofka macnihii cunuga diintiisu waa xor, diin kastuu qaadan karaa in la yidhaahdo, mid kalaa ku dabaqan sooma diinta islaamka mid aan ahayna macnihi ku weelisa meesha. Sidaasi awgeed marka wuxuu yidhi annaga carruurteenna diimo kala duwan xor uma ahan, diintoodana xor ma ahan. Cunuga diintiisii waa islaam, waalidkiisaa ka mas-uula. Marka Jilai waa nin caqli badan. Xitaa waddamadan galbeedka markaad joogtid cunug diintiisa xora ma jiro. Ma beenaan sheegaynaa? Ani hadda waddan galbeedaan joogaa, cunug dadow waddadaas maraayo adoo muslina, nacnacsii soo bax, masaajidkan ku wadaa dheh haddaan lagu xirin. Adoo muslin ah, cunug waalidkiisu gaal yahay, nacnacsii, lacag sii, soo bax, masaajidkan kuu wadaa dheh, booliiska ha ku arko ama waalidkiisa ha ku arko. Macnihii inaad musliminayso ha lagu arko. Cunugii aan qaan gaarin, sida ay iyagu qaangaarka u dhigaan 18, xabsigaad gelaysaa. Ha cunugan diintiisa waxaa ka mas-uul ah waalidkiisi, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay. Annagaa caruura meeshaan ku haysana, ogna sharciyada. Marka cunuga ma arkaysa macnihii waalidkiisii ayaa diintiisii ka mas-uul ah ilaa uu macnihii xiin. Waddamadaa kale ah qaar waxay ku leeyihiin ilaa uu qaan gaaro waalidka ayaa ka mas-uul ah diintiisii. Qaar waxay ku leeyihiin ilaa iyo 15 ama 13 sano. Adiga waddan walba limit baa u qoran. Waddamada reer galbeedka ah oo gaalada lagu tilmaamo ayaa xataa sharciyadooda sidaas ah.
Sideed ku dhahday marka waddan muslin ah oo 100% ah, yacni Jilay waa nin khatara, cunuga diintiisa waa xor lagu lahaa. Sheekadii marka sooshaalka dadka ay ku soo galaayeen waddamada galbeedka, qoysaska frinjeerkooda lagu eegaayo, ilmaha waalidka lagu diraayo, sidaasay la tagtay meesha islaantaasi. Sidaasay u arkaan shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed xataa qurbaha jooga oo caruuraha ku haysto, meeshaan caruurtiinii macnihii dhaqanka iyo islaamnimada ma bari kartaan la dhahay, habraha noocaasi Soomaaliya loo diray horey ka fahmayaan. Laba eray markay isdaba dhigaan horey ka fahmayaan, ma yeelayaan. Dadka qurbaha joogaan yeelayn, iskaba dhaaf kuwa gudaha jooga. I tell truth, runtaan sheegaya. Marka waddan walba sharcigiisa isagaa u gaar ah. Soomaaliya sharcigeeda iyadaa u gaar ah, iyadaa xor ah, waa waddan madax bannaan. Waxaa weeye annagu dad muslim baa nahay. Waxaa weeye, ma arkaysa, ilmaheena 15 sana inoogu qaangaaraan, iyo marka manida ay ka timaado ama xaylka, rag iyo dumar iyagaa xaq u leh. Adduunkana go'aanka baarlamentariga waddanka hadduu xataa 20,000 oo ruux uu ka kooban yahay, waa in la tixgeliyaa, gaal iyo muslim. Adduunka saasuu u dhaqmaa. Hadda ma fahmaysaa? Sovereign country waay Sacuudi Arabia oo boqortooye ah oo dimuqraadi aan ku dhaqmin, aan la sandulaynin. Sovereign country, dalku waa madax bannaan yahay. Sharci marka ka jira, ma arkayse, waddan galbeedka ku yaal inaad Soomaaliya aad ku socodsiisid, no, no. Jilay saasuu yidhi. Marka Khadiija Almakhzuumi dhiiqay lugaha u geliyeen, say uga baxaysa anigu ma garanayo. Yaa waxaan kuu soo dhiibay? Markaasaa waxaa soo baxay habrihii afarta taawal iyo hambareegga goostay, oo qaarkood, ma arkaysa, Yoweri Museveni u saarnaa, qaarkood, ma arkaysa, macnihii fandhaalka iyo xeerada iyo dheriga iyo guriga soo jejebiyey, soo cararay oo waxba aan u aaba yeelin. Maxa marka sidaa la yidhaahdo diin le maxaa loo sheegaa? Maalin kasta ma diinaan macnihii aan ka hadlaynaa? Haa, maalin kasta waa tukanaynaa haddaan muslim nahay, ilaa aan ka dhimana waa tukanaynaa. Diinta ma kala baxsana, dhaqankeenna iyo diinta ma kala baxsana. Dowladda waxay ku leeyihiin shareecada iyo maqaasiideeda wixii ka hor imaanaya mamnuuc waay. Haddana diin aan laga hadlin. Seed u sheegay adiga baarlamaan aad u tahay? Marna waxaa leedahay dowladda dastuurkeeda waa diin, haddana maalin walba diin baan ka hadlaynaa. Oo adigu maxaad u nooshahayba? Shanta salaadood diin ma ahan? Faatixada aad akhrisaa diin ma ahan? Salaadii la tukada diin ma ahan? War waxaan in runta loo sheega waayo. Habrahan afar taawal iyo fiiri waxay ku leeyihiin maalin walba diin aan sheegaynaa. War diinta noloshay ka mid tahay, qadada, quraacda, cashada, musqusha markaa geshid maxaad xaarka isaga dhaqdaa? Marka haddii maalin walba ilan xaar dhaqidda waa diin, biyo maxaad ula gashaa musqusha? Diin waaye. Markaad cuntada cunaysa bismillahi maxaa u dhahdaa? Diin waaye. Maxaad madaxa gambada saaran aad u saaratay? Diin waaye. Garbasaarka maxaa u wadataa? Diin waaye. Sababta Soomaaliya 30% dumarka qoondaha loo siiya loo yidhi oo haddana ma arkaysa 50% ha looga dhiga laleeyahay, anigu ma fahmin. Sababtaan kuu sheegaya, United States of America, Maraykanka baarlamaankiisa, Kongareeska 30% ma ku leeyihiin dumarka? Norway tag, Sweden tag, Switzerland tag, adduunyada wareeg, waddamada macnihii sharcigaa noo keenay 30% ma ku dhaqmaan? Qoondada dumarka ma u rooyihiin? 30% ma ka siiyeen? Adigana waxaa lagu leeyahay 50 gaarsii. Nimayo, waxbaa qaldan. Runta in la sheegaa fiican. Waddankaas Soomaaliya siyaasaddiisii isagaa u madax bannaan. Macnihi waddan walbana diintiisa waa in lagu ixtiraamaa. Ha yeeshe ee macnihi maalin walba ma arkaysa ma diin aan sheegaynaa? Maxay tahay? Maalin walba soo ma tukanayno? Maalin walba salaad ma tukanaa mise ma tukano? Islaam allow, diinta sow tukashada sow salaad maahan? Sow diin maahan? Sabciinaad way ciroobeen, annagii toodii way siman tahay, aakhiray u socdaan, dhammaanteennana waa soconnaa, aakhiraa loo socdaa. Maalin walba waa la dhimanaya. Weliba macnihii waa 70 jiro, 60 jiro waa adduunkii inta badan way soo dhamaysteen. The same Nebi Maxamed bay ku jeesjeesayaan. Waxay ku leedahay khudbasiro anaa sharciyeynaya, sharci ka dhigaayo, hala isfuulfuulo, laakiin sharciyaan ka dhiga aniga hala ii imaado.
Nebi Maxamed aaba diidaya khudbasirada. Khudbasirada macnaheedu waxaa weeye gabadhan wel macnihi waalidkeed, macnihi ama wakiilkeedu aan ogeyn inaad nikaxsatid waayo. Wakiilkeeda waa inaad ka doonataa, not inaad bannaan ka soo kaxaysatid, iska mehersatid, aad macnihi guri la gashid. Waa boyfriend. Ani ma dhihin, diintana aqoon uma lihi, culimadan ka dhegaystay, rasuulkaa yidhi, rasuulkaa yidhi samcan wadaacan waay. Marka ani ma dhihin, rasuulkana iskama dhihin, waxyi Ilaahay ku hadlaaya. Marka diinta macnihi afkaa ka sheeganaysaan miya Soomaaliyey, mise runtaa ka sheeganaysa macnihi, mise dhabdhabaad? Fiiri, rasuulka warkiisii dheeldheel maa ka dhigateen? Ku salliya rasuulka, dhabta aan u noolaano. War heedhee, khudbasiro rasuulkaa diiday, ama gabdhaha ha loogu heliyo ama ha loogu darnaado, khudbasiro rasuulkaa diiday. Rasuulka wuxuu xaaraantilmeeyey anaa xalaal ka dhigay. Wixii qaldamay bay culimada leedahay. Haddii khudbasiro qalad uu dhacayna hadda ha la saxo, culimadaa kuleh. Cunuga xaaraan waay ma dhahayno, laakiin ha la saxayd. Laakiin rasuulka fa huwa baatil, fa huwa baatil, fa huwa waa xalaalaa leeda adiga. Adna waxaad leedahay Almakhzuumiyey waa lagu soo dhiibay, waa ogahay, fa huwa xalaal. Rasuulku waa beentiisii, fa huwa xalaal. Khudbasirada rasuulku waa beentiisii, fa huwa xalaal. Sidaasaa leedahay, walciyaadu billah. Waay, Almakhzuumi dhiiqay ku jirtaa, marna iyadaa dhahaysa, marna ma dhihin. Inkirmaad. Ilaahay ka cabso, shacabkaa ka cabsanin. Marka mas-uuliyiinta maogta shacabkay ka cabsadaan. Ilaahay ka cabsee, shacabkaa ka cabsanin. Shalayaa dhahday khudbasire anaa xalaaltaynay, rasuulka macnihii wuu diiday. Maantana ma dhihin inaad la soo istaagtid markii dadka ay ku soo hadal qabteen. Ilaahaygaa kaga cabso, Ilaahay wuu kuu gargaarayaa. Ha, haddii aadan wadi karin, waxaan isaga dhex bax, aakhiradaada ilaasho, miskiin baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aadan wadi karin, ma arkaysa macnihi wax qofka mas-uul hadduu noqdo. Anuu Soomaaliya oo xor noqon, ani ma raba inaan jago ka qabto, sababtay tahay waxyaabo badan baan ogahay. Dowlad hebelaa kula soo hadashay, wax diinta ka dhanaa fuli baa lagu leeyahy. Haye, adiga aakhiradaadaa gadatay. Marka sabaan aakhirkan fidnadan Soomaaliya mar iyadu ay macnihii shuruucdeeda ay samaysan karto, wixii diinta diidaysa iska diidi karto, wixii yacni iyadoon gaadhin ninkay xil ka qabtaa u malayn maayo ninkaasi in aakhiradiisa ay badbaadaysa. Aniga ra'yigaan qabo waa dhif iyo naadir waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga xajka ma aadaayo. Lafta Gareen xajkuu u socday, ma ogta hadda? Wuxuu yidhi anigu xajka ma aadaayo inta Xasan Eelay Baydhabo uu ii fadhiyo, aniguna Baydhabaan fadhinayaa. Baydhabuu fadhiya hadda. Danaaba looga dhacaa dumar hadduu warkaagu diido uu yidhi. Waa yahay, hurdadii way ka tagtay Abdicasiis Lafta Gareen, xaajadiisu way ceeryaantay, hadha hadha bay noqotay. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan baa u shidan, malaaqaan ahayee ma jirtee maanta anba waa miskiinoobay ayaa u yeeraysa. Kaaga sii daran, Xasan Eelay magaaladii wixii joogay daraawiish, mulateri, asluub, sirdoon, qabiil kasta leh oo reer Mayland ah iyo Soomaali iyo shacabkii malaaqiyo, xataa kuwa sawirka iska ilaalinaya, safay gurigiisa u galeen. Nin kasta $50.
Laba labo xataa ma wado, koton koton ma wado. Wuxuu leeyahay laba laba u soo daaya, labadiiba 100 lacag qarac leh meesha laga keenani mooji. Ee dheh baash kurdad kurdad hadda warshadda in laga soo saaray oo kale. Markaasaa laba qofaa imaanaysa, yaa tahay ma jirto. Sida madaxtooyada Lafta Gareen, reer qoyska Lafta Gareen, yaa tahay dadka ay dhahayaan way ka baxday. Ma galeen haa, nin iyo naag iswataa dhihin, sarkaal iyo askari, daraawiish kuu doonaba, labada way u gelayaan, $100 lasoo siinaa oo qararararara. Lafta Gareen aan maa fadhaa kursigan fadhi caaraa igu soo deguu yidhi, fadhi caare Xasan Eeloyo Baydhabo fadhiya, fadhi caare jij jij jij, fadhi caare ilaan fadhi caaraha la sheegaayo. Waagii hore wax kaleaan u malayn jira aniga, waxyaaba waxaa jira markaan yaraa wax kale aan fadhi caaraha na lagu gumaysanayay booranka iyo waxaan Addis Ababaan tegey, xaafad fadhi caare la yidhahdaaba jirtaba, ilaan Etoobiya nooga yimaadey. Waagii hore markaan yaraa waxaan u haystay qofka dadka caloosha waaweyn in ay dheragsan yihiin, haddii badar loo dhigo inaysan wax badan cuni karin, sidaasaan u haystay. Dadka caloosha yaryarna waxaan u haystay inay ma arkayse macnihii calooshooda wax badan aan qaadin, laakiin kuwa caloosha waaweyn in ay cuntada say u wadeen caloosha ay la buurataan u malayn jiray, xataa naagaha uurka leh saasaan u haystay markaan yaraa. Ma ogta haddaan arko nin iyo naag calool weynba waxaan u haystay cunto badan inuu cunay, markaasi kadib calooshii ay soo baxday, marka kayd badan inuu haysto oo ma arkayse macnihii wax yarna aan deeqin, haddana calooshaas intay buuran tahay inuu dheragsan yahay, kan caloosha yarna wax badan inuusan cuni karin. Laakiin hadda markaan caqliyaystay waxaan ogaaday kuwa caloosha waaweynba inuu ka daran yahay kan caloosha yar. U fiirsaya sida Lafta Gareen oo kale calool badan ma leh, laakiin Baydhabo oo dhan ham, Koonfur Galbeed oo dhan ham, wuuna ku aamusanyey maca Villa Wardhiigley shidaaladii ham. Marka hadda waxaan ogaaday kuwa caloosha yaryar yaa Robow hadda ma aragtay, Robow wuu calool yaraa markuu Baydhabo imaanaya, wixii oo dhan uu dejiyey isagana ham, kabcaduu isbaaro dhigtay kabcada. Ma garatay? Marka horta ma arkaysee nimayow dadkaan caloosha yaryar, ani hadda ma arkaysee naagtayda waxay igu dhahday, "Aadanow, adigu calooshaada mana buurato, adiga macnihi mana haddaa cayshidna dhagaha keliya ka cascasaanaysaa, seed baa tahay." War waxaan dhahay maqaayadna waa tegey, sida Lafta Gareen oo kale xoolo aan dhacayna kuma teginoo, buskeeti iyo beer mar walba inaan cuno waa isku day, lakiin hadda dhegihii unbaa i casaanaye, calool waa waaye aniga, because caloolaan doonaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Abdicasiis Lafta Gareen ninka la leeyahay, laakiin islaantayda way calool yar tahay, hadda cunto badan ma cunto. Ya fiiri, taydii kuma jirto. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi ani xaramka ma xajka ma aadaayo inta Xasan Eelay uu i fadhiyo. Xasan Eelaygii odayaalaha u tegey. Marka Xasan Eelayow markii hore hala weeraruu yidhi, hala dilo, madaxa la fujiyo. Ciidankiisu way tageen, waxay dhaheen 3000-aa u tagtay e askarta lugaysa iyo macalimiinta saraakiisha lugaysaa u tagtay Eritrea, from Eritrea dadkii tababarka way u kala xiratay. Askartii waxay dhaheen madaxweyne meeshaan ma la geli karo, meeshaan igu soo orod maaha. Saas miya ahaa?
Odayaal aan dira marka. Odayaashii horta macnihii xabad inaysan dhicin wixii waa laga dhaadhiciyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi ninkaan aniga hala iga saaro. Waa lagu noqday Xasan Eelay. Xasanow, Xamar aad, wasiiraa tahay. Seen Xamar u aaday? Xamar markaan rabaan aada aniga. Hay waayahay, adiga Abdicasiis aan isu keenaynaa, adigii Abdicasiis waan iskiin hor fariisinaynaa, waa wada hadlaysaan. Maxaan ku wada hadlaynaa? Joogiddaada magaalada. Oo anigu ma Garoowaan joogaa, uu yidhi, mise Hargeysaan joogaa? Magaalada soo magaaladaydii maahan? Sow meeshaan u dhashay maahan? Sow meeshaan wasiir ku noqday maahan? Madaxweyne Lafta Gareen, ani hadda musharaxaan ahay ma dhihin, kursigiisi kuma haysto, laakiin magaaladaada ka tag, xaggeen aadaa? Macnihii Lafta Gareen miyaan kula gorgortamaa? Macnihii magaalada ma isagaa leh? Lafta Gareen gurigiis kuma jira. Aniga guri Lafta Gareen uu leeyahay aniga kuma jiri dee. Magaaladan aniga asaga madaxweynaha waa u simannahay. Madaxweynaha waa madaxweyneheni, laakiin waa u simannahay. Ani ma dhihi karaa Lafta Gareen macnihii Baydhabaha laga saaro, ha ka bax, ma dhihi karaa? Malaaqiyow, maya. Hesee igu leedihiin macnihii adiga magaalada ka tag oo Lafta Gareen uga tag? Waay, ma gurigeygaan ka tagaa? Meel miinjeeduu yidhi Lafta Gareen markii la dhahay meel miinjeedo, dadkiina macnihii sidii xaramka ay Xasan Eelay saf ugu jiraan. Wuxuu yidhi xajka ma aada aniga, xaju u socday. Ma og tahay fiisiyaal baa la siiyaa dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta. Dadkii isdiyaariyey, meel miinjeeduu yidhi aniga meel aan u socdo male, Baydhabo oo Xasan Eelay ii fadhiyo meel miinjeedo. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, Lafta Gareen wuxuu leeyahay hadda Digil iyo Mirifle, aniga tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ka boodayaa, Baydhabaan u soo noqday, doorashaan qabsanayaa, ani Hawiye macnihii idinkama gadanin, doonta Xasan ma saarni, cirna ma jiro, wareer ma jiro, ii kaalmeeya, wasiirada u dhaqaaqa, Shabeellada Hoose taga, meel dhagax dhiga, wax sameeya, ma arkaysa macnihi. Lafta Gareen oohin baa ka socota. Waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen waay. Ha, waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen. Waan u sheegayaa mar kale, aniga aadana waxaan leeyahay qofaan waafaqay oo aan iga waswaasin waa la waayey. Haddaa ma kuu sheegaya marka, ma arkaysa Lafta Gareen waxa furan karaa keli ah waxaa weeye Khudbasire ma furan karto. Khudbasire Khadiija Almakhzuumiya laga diiday. Anigaas kula hadlaaye khudbasiro waa diiday. Gabdhaha igu yidhi khudbasiro aan isku mehersanno waa diiday aniga. Hadda ma fahmaysaa? Khudbasiro ma shaqaynayso. Lafta Gareenow, dhagaaga fur. Dhammaan shacabka Mayland waa shacabka lugeeya. Digil iyo Miriflaha oo dhan waa Digil iyo Miriflaha lugeeyo waay. Isku doonaan saarannahay, dalka dagaalna uma horseedayno, laakiin qaabka adiga adeerkaad a wax ku wadaan beledka anaa leh ma lihid. Adiga keligaa waxbaad ka leedahay, laakiin ma lihid. No, Xasan Eelay Digil iyo Mirifle dowladnimadiisuu duduminayaa. Malaaqyadow iga qabta, magaalada ka saara oo Hawiye ayaa soo adeegsaday, saasaa leedahay. Adigana adigu ma dhabaqsanid miya? Macnihii adi isma arkaysid miya? Oo macnihii jikadii Xasan Sheekh Maxamuud hadda saare indhayar gogoradeeda muufe ay hoosta soo gelisay, saas ugu soo marmarisay wixii ma arkayse, macnihii murkeeda macnihii aa gogoosatay oo soo cuntay, caano ku darsatay, falfaliir iyo taasi yacni daba dhilifnimo maahan. Oraa hoy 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 hoy, Lafta Gareen, hoy, beenta ka dhaaf dadka. Been baa sheegaysaa, munaafiq baat. Annagaa runta kuu sheegayna. Munaafiqnimada ma iska dhaqaysaa? Banaankaas cidla ma soo istaagaysaa?
Digil iyo Miriflaad mas-uul u tahay, malaayiin baad xukumaysaa. Macnihii khudbasire laguma qabi karo Digil iyo Mirifle iyo masiirkooda. Hawiye inta laga gato, daara laga dhisto, Turkiga macnihii moolo laga furto, that doesn't function. Annagaa kuu sheegayna. Hortaajiraa waayey ha kuwii adiga kaa macnihii dheereeyey siyaasadda, kaa maalka badnaa. Shariif Xasan aan ka diidna adiga niyow, Robow aan ka diidnay, Robow Robow oo markii Xasan Sheekh la doortay isgamaariyey, markii horena garaacana dhahay Farmaajo Xasan ha la iska dhaaf dhahay, inuu dan ka leeyahy waan ogaa, baanu ka diidnay. Lafta Gareenow ma shaqaynayso. No, Digil Miriflaa wuu soo jeedaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka Xasan Elay Hawiyuu u shaqaynayaa, Digil Mirifluu duduminayaa, iga qaada aniga aan joogo. Adiga adeerkaaga taliya forliifka waran, ninka ilkaha forliifta leh, kanaaladan macnihii naga xirmayna aan looga faa'iidaysanin. Shabeellada hoose maarata waxa kanaal naga xiran. Isku mid baa tihiin adiga iyo Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Eli. Haddaadan ka bixin godkan, Shariif Xasan xaasid buu ahaa, bidaartiisu taydii way ka weynayd. Garoommada naga xiran ilaa iyo Xudur, Waajid, Tiyeeglow, Baydhabo, macnihii Diinsoor, waddooyinkan kala go-an, diyaaradaha ugu waaweyn Faransiiska uu soo saaro garoon uu ka degi karaa ku yaalla madaxiisii. Beenta waxay ka bilaabataa shacabka markuu hor imaanayo sidii nin macnihii madax furan sida aniga ma hor imaado, bidaarta wuu soo qariyaa garoonka, markaasuu u sheegaa. Keliya wuxuu furaa bidaarta Shariif Xasan marka uu qaylaayo, gisibamuu cunaa inta badan. Markuu qaylaadda u fadhiyana waxaa weeye dharkuu iska siibaa, koofiyaddu iska siibaa, kastuumuu isku reebaa, lows iyo cusbo ayuu ku macnihii ku cunaa jaadka, sisinna wuu ku daraa. Kadibna ma arkaysa macnihii xabadkuu banneeya, xabadkuu buul ku leeyahay, dhuusadana ma kala daayo, dhiiq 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 maanta oo dhan. War dhuusadan maxay tahay? Ilaahay siiyey, Ilaahay xaggiisaan u celinaya, saasuu leeyay markuu marqaamahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, been uma sheegi kartid dadka. Way soo jeedaan Digil iyo Mirifle xilligii been loo sheegaayo unuubasiin maqan sida inta ka dhidi Hawiye arare ahaa shaati guduud u ah. That doesn't function. Itus oo itaabsii waxaan ahayn mayland kuma shaqaynayaan. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, annagaa kuu sheegayna. Haddii lagaa xishoodo annagaan kaa xishoonaynin. Ma qabato dadkan intaan ka badan. Bannaankaasi soo roogso, adaa Abgaal noqday hadda, bannaankaasi soo istaag. Darbana muuday waa taqaanaa isbartiibadii kubadda, macnihii Doctor Ayuub, marka dadka aad u khudbadaynaysa aad jeclayd meeshii tag, annagana waa ku damoonaynaa oo ku dayaynaa. Digil iyo Miriflow, laga bilaabo beritoole dal iyo diba dagaalaan galnay, dhulkeenna Shabaab iyo isbaaraan kala dagaalamaynaa. Qof aan u dhalan dhulkan oo qori kuma sidan karo, aragtidaa lagu dili, tabar meeshayna dhigtaba dheh. Haddaad dhihi weydid, malaaqyada aad dirdiraysid, lacagta aad siinaysid, aday kugu xukun yihiin beri kasaa dambe. Wixii Baydhabo ka dhacana adigaa ka mas-uul ah. Sidaasaan u sheegayaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan la hadlo Xasan Eli. Xasan Eli intaanan la hadlin, waxaan la hadlayaa baraha bulshada. Waxaa lagu soo daayey dhalinyaro Digil iyo Mirifle u dhashay, kuwaasoo qabiil qabiil isu caynaya aaladda TikTokga iyo social media qaybihiis kala duwan, oo qabiil baa qabiil kala caynaya. Waa gabdho iyo wiilal. Dadkaasi waa lasoo fangareeyey, waxaa loogu talagalay in Digil iyo Mirifle ay isu dilaan qabiil qabiil, gaar ahaan wax la yidhaahdo 8 iyo 9. Xisaabtan in la baabiyaa ma qaba aniga, awlaaddii reewin in la dhaha bes, sidaasaan qaba aniga. Xisaab baas waay. Xisaabtan waa tii dib inoo dhigtay oo Digilna macnihii aan la macnihii aan ugu gurman weyne. Waxaan saas u leeyahay, xisaab haddaad aragto 8 iyo 9 la isu caynaya, dagaal 8 iyo 9 cidda raadinaysaa Hawiye xataa waa laga sokeeyaa.
Hawiye wuu soo dhiibay, laakiin cidda shaqadaas iska leh, tuun iyo toroboraan ku baranay, ma og tahay? Cidda shaqadaas iska leh waa Shariif Xasan Sheekh Aadan waay. Meel kale kama raadisid. Haddaad aragto 9 iyo 8 dagaal lagu raadiyey Miriflaha gudihiisii, cid kale kuma shaqo lahan, waa maskaxda Shariif Xasan. Qaara waxay dhihi doonaan, ma arkayse, qabiil hebel iska dhaaf. Maskaxdaasi Shariif Xasana iska leh. Markii hadda kursiga uu ka degaayana uu isku dayay, horaana uu isugu dayay. Waagii Al Ahli Eelay markii la isugu tegaayo Buurha Kabana, isagaa ka dambeeyey. 9 iyo 8 oo dhan Buurha Kaba ay soo bililqaysanayeen, isagaa ka dambeeyey. Liisaan iyo Eelay markay isdagaaleen, isagaa ka dambeeyey. Haddana isagaa sidaasi wax ku raadinaya. Okay, Xasan macnihi Shariif Xasan 8 iyo 9-ka macnihii inay isdilaan wax ku raadinaya yaa wakiil u ah? Waa Xasan Eli. Inaa ogaatid waay taas. Marka Hawiye laga yimaado, Xasan Eli waa maskaxda uu ku shaqeeyo Shariif Xasan. Shariif Xasan maskaxdiisu Xasan Eli ay saaran tahay. Igu jeclaada ama igu naca, haddaad aragto Xasan Eli waa Shariif Xasan oo inta taagan, ninkii Soomaaliya idinka reebay maskaxdiisa waay. Marka sidaasi awgeed boqol boqolka dollar ee hadda Baydhabo lagu dhiibaayo waa qayb ka mid ah in 8 iyo 9 ay iscaayaan. Hal mid aan laakiin u sheegaa ilmaha yaryarka ah la soo diray, waxba aan ogeyn, waxaan rabaa inaan u sheego: haddii 8 iyo 9 ay isdilaan, ay dhacdaba oo ay isbaabi'isaan, sow ma ogid Lafta Gareen, Xasan Eelay, Shariif Xasan kulli in berri ka saa dambe haddana ay miis wax ku wada cuni doonaan? Tusaale, 8 iyo 9 sidii loo soo waday, idinkoo xoog leh aaraareedii oo Soomaaliya o dhan ugu xoog badan ayaa isbaabi'iseen, idinkoo masaakiinana waxaa tagteen Kenya. Laakiin haddaad hub leedihiin, madaxweynaha idinkaa noqon lahaa, markaas caalamkuu idinla jiray. Su-aal baan ku weydiinaya: markaad kumanaan iska disheen, 8 iyo 9 aad isaga disheen, Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud Nairobi xildhibaanna ma soo noqdeen? Isku kursi ma soo fadhiisteen? Isku hotel ma seexdeen? Isku kafee ma cabbeen? Isku saxan wax ma ku cuneen? Shaati Guduud markuu dhintayna tacsidiisii dadka, ma arkaysa, macnihii ee taagnaa sow Xaabsade iyo Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe ma ahayn miya? Walaalkeenna waa ka gardarnayn, wax dheeruu arkaay, dibaan u dhacnay, waa khaldannay dadka dhahay oo hadda YouTube-ka ay ku jirta codkooda. War heedhe, siyaasiyiintan berri kasaa dambana iyagaa iskiin leh. Waa dhammaanaysaan, waa baaba'aysaan, dhiiggiinaa qubanaya, magaalada waa burburinaysaan, duur la aadana ma leh. Macnihii waxaa bannaanka idiin jira Hawiyihii oo macnihii cimaamad wata, sanaacatlmowt, waa laydin qali, buushash baad gelaysaan, waa tuugsanaysaan idinkoo diif leh, rafaadsan, ayow iyey dhahaaya, beeraha laydinka qaadi, eber hoog markaad noqotaanna. Xasan Eelay iyo Lafta Gareen shalayba markii Robow lasoo katiinadeeyey, Xasan Eelay iyo Lafta Gareen isku tiim ay ahayd. Kursiga Xasan Eelay ayaa soo siiyey oo weliba Axmed Madoobe u safray oo kala soo hadlay. Sow Lafta Gareen maaha? Waroy, siyaasiga berri waa heshiin. Xataa 8 iyo 9 ma ahane, maca toddobada awdigil ku dar, haddaad islaysaan, maslaxaddu waa qasab. Dadkan way dhasheen, yaan la kala saarsaarin. Dadkan way dhasheen, yaan la kala saar. Wallahi isku dan waay.